Dhaawacyada galbeedka gobolka City ayaa saameyn ballaadhan waxaa ku keenay dagaaladii ka dhacay galbeedkaasi, waxayna ku kala firiirsan yihiin dhammaan degmooyinka iyo sidoo kale xarumaha caafimaadka iyo hosbitaaladaba. Waxaana hoy u noqday cosbitalka weyn ee magaalada Bikiya City Hospital, iyagoo qaar kalena ayba ku sugan yihiin guryahooga, islamarkaasina ay hoy ay u waayeen inay helaan daryeel caafimaad, sida uu noo xaqiijiyey Mudane Xasan Sambuude oo ku sugan meel u dhow Qaraf oo ka mid a dadkii ku dhaawacmay Garbaciise.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ninka Cali Sambuudo layaa weeyaane. Haltagadu ay gaadhay 3 sanaan jiifaa. Waddanka aan joogana waa Garbaciisa meesha la yaabay. Haltagadu igu gaadhay 3 sana haltagada qaba. Ardisababa iyo Jabuuti intaba la meesha waxba dawo Ilaahay igama siin. Imika tolkay ku dibad jooga iyo ku Itoobiyada joogaba, ninka aanu duubaya Yufis layaayow, codkaana adaan kuu soo dhiibto, tolkana inaad ii gaadhsiisay baan doonayaa. Dee haltagadiina weli wax gargaar oo aan ka keenay waa meysidiina waan u jiifa adigu ogey. Dee intaayo salaamu calaykum. Deer waxaan lahaan waan isku madoobeeyey, haddaan cunis u cunaya haddee kalaba deer waxaan lahaan waan isku madoobeeyey. Dee inaad dibaddaa la i bixiyaan rabaayo, Ilaahay miloo dawooba iga sii.
Sidoo kale dhaawacyadaasi kala duwan ayaa waxay ku jiraan cosbitalka weyn ee magaalada Biki, waxayna u baahan yihiin daryeel caafimaad iyo sidoo kale taakulayn kale oo dhinaca nolosha asaasiga, maadaama ayna haysan oo ay dhibaato fara badan oo dhinaca nolosha iyo dagaalaba ay soo food saareen, islamarkaasina hadda ay u baahan yihiin in la siiyo daryeel caafimaad iyo gargaarka ay u baahan yihiin.
Iska nool xagga dhiigga iga shumayo ma arag, iminkana waa iska fiicana. Hadda gargaar baan ahay. Kolkii hore waan naqnaa, anoo naqan baa lay keenay. Iminkana maasha waan iska bogsaday, waan iska fiicana iminka. Xibidii waa layga saaray, dhiiggiina waa layga shubay, waxbaan ka fiicana.
Xasan Cabdi, SSD TV, hosbitalka weyn ee magaalada Biki.